Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Abdisalaan Ebes, ama Facebook page naga daawanaysaan waa Abdisalaan Ebes. Kusoo dhawaada ayadana leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafeeda ku jirtaan. Maanta saaxiibayaal waxaan ku sugannahay magaalada Goday, gaar ahaan waxaan ku sugannahay halkan laamiga ayaan ku sugannahay saaxiibayaal, u dhigaa wadada iyo tabaabur. Saaxiibayaal, maanta waxaa weeyaan waa xarika sharka shirkadda cusub ee kusoo biirta magaalada Goday ee Safaricom, taasoo la tartamayso Ethio Telecom. Walow saaxiibayaal maanta uu imaaday ninka shirkadda iska lahaa iyo mas'uulka ahaa oo cadaanka ahaa uu imaaday magaalada Goday oo Faransiiska ayaa imaaday saaxiibayaal. Shirkaddan saaxiibayaal waxaa laga leeyahay wadanka laga leeyahay waxaa weeyaan waa Kenya weeye, waa Safaricom M-Pesa. Marka saaxiibayaal, shicibka iyo bulshada iyo shaqaalaha u shaqeeya Safaricom ayaan weydiinaynaa falcelinta ay ka falciyaan iyo ra'yigooda say u arkaan, committee-gooda ayaan weydiinaynaa shirkaddan cusub ee kusoo biirtay magaalada Goday. Waxaan qolaa YouTube channelka markood kusoo dhawaan qolaan Facebook page anaga Abdisalaan Ebes. Magacaadoo saddexaad?
Magacaygu saddexaad waa Jimcaale Axmed Nuur.
Shirkaddan cusub ee kusoo biirtay magaalada Goday oo maantana xarigga laga jaray Safaricom M-Pesa, sideed u aragtaa saaxiib waa waxqabadkeeda bulshada u qabanayso?
Waxqabadkeeda shirkaddan Safaricom aad bay u wanaagsan tahay. Waxay kaloo bixinaysaa 6 bilood oo free oo internet ah. Waxyaalo badan oo magaalada Goday maanta ay ka soo kordhisay candhacadeynteeda halkan baan ku aragnaa. Waxaana leenahay YouTuberkan si wanaagsan ugu soo dhawow. Waxaana la qaadanaynaa oo wax ka weydiinaynaa shaqaalaha Safaricom, si fiican baan wax u weydiinaynaa wakaa.
Marka aniyo ma 6 bilood oo dhan oo internet bixinaysa waa free ah?
Haa, saa baa la sheegay. Maanta ninkii iska lahaa shirkadda Safari ayaa maanta wuxuu sheegay shirka uu ka qabtay inuu 6 bilood oo Safaricom oo free ah inuu bixinayo.
War dhalinyaro, waad maqashaan, 6 bilood oo dhan oo internet ah oo free ah ayay Safaricom bixinaysaa. Markaa saaxiib, waxaan leeyahay shirkadda lama ogaanin. YouTube channelka annaga ama Facebook page annaga kusoo dhawo saaxiib.
Magacaada? Maasha Allah, aniga Nasri baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan baan leeyahay. Meeshan kanaalkan aad baan u salaamaya.
Warkaa saaxiib, shirkaddan cusub ee kusoo biirtay magaalada annaga Goday oo xarigeeda maanta laga furay, marka maxaad ka leedahay waxqabadka bulshada u qabanaysa?
Wallaahi shoole, shirkadani waa shirkad heer caalamiya weeyaan. 2 sano shaqeysa, iyadoo 2 sano ka shaqeysa ayaa haddana dal iyo dibadda meel walba way gaadhsan tahay. Sidoo kale qaybta M-Pesada oo macnaha kaga raysanayba dee lacag toos iskugu diri karaysa laba qof oo hal dal wada jooga. Aad baan ugu faraxsanahay Safaricom.
Marka war waxaan maqlay 6 bilood oo dhan oo internet free ina bixinayso shirkadda. Marka warkaa maxaa ka jira?
Waan maqlay, laakiin waxaan waan caddeyn karaa oo waqti halkaan u sheegi karaa inay macnaha package-yada kala duwan ee dadku ay isticmaalaan ay dirsanayaan. Markaad package dirsato, imka soolada package dirsato, habeenkii 300 oo MB bilaash ay ku siinaysaa, aroornimadina 300 oo package oo bilaasha oo shirkaddu ay ku siinayso. Sidoo kale haddaad 600 oo MB aad dirsato, waxay ku siinaysaa 600 oo kale oo bonus ah oo hadiyada.
Waa si wanaagsan.
Marka wakaa.
Marka shirkaddan xaggee laga leeyahay, waddanka laga leeyahay?
Shirkaddan iyo Kenya laga leeyahay.
Markaa bulshada ku daawanayso dunida daafeeda kala joogto, waxaad comment u diraysa maxaad leedahay?
Waxaan comment u diraya bulshooyinka meel walba ka joogta dunida dacaladeeda inay isticmaalaan Safaricom, ay ku xidhnaadaan, codkooga iyo muuqoodaba inay gaadhsiiyaan dhammaan dunida dacaladeeda, iyo weliba xawaaro sare dee xawaaro sare.
Dhalinyarada Goday ku nool?
Dhalinyarada Goday gacalo khadlaan baa ayaa in badan dhibtay, khadlaan baa haysatay, laakiin Safaricom markaan qaadan ugu dambeynayse anu waan qaatay, idinkuna qaataan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Hiibe Bacaad, waxaan ahay Soomaali darka. Maanta waxaan halkan u taagannahay xadhigjarka shirkadda weyn, maxaan dhahay, Safaricom M-Pesa, oo maanta 4-ta November 2024 xadhigjarkeeda ka dhacay maamulka magaalada Goday. Marka waxaan leenahay adeegan runtii waa adeegay bulshada dhan ee deegaanka si guud Itoobiya ay baahi badan u qabeen. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono adeeg, maxaan dhahaye, ka fiican midkii hore ee isticmaalaysay. Waad mahadsantihiin.
Raxiim. Anugu magacaygu yahay Fadi Rabbi Cali oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda magaranaysa ee caalamiga ee Safaricom. Waxay adeegyo bixisaa, adeegyo magaranaysa faa'iido leh bulshada oo ay ka mid yihiin internetkii, hadalkii oo bilaasha magaranaysa iyo magaranaysa adeegyo kaloo dheeri ah. Shirkaddan intaa magaranaysa wixii intaa ka badanna waxaan jecel lahay in magaranaysa programyo kale oo bulshada faa'iido leh aan kusoo kordhin hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta dhimanna waan dhammaynaynaa. Maanta ay tahay xalfad magaranaysaa xadhigga jarka, waan u taagna in maanta xalfadda xadhigga laga jaro. Wixii maanta ka dambeeyana insha Allah shaqadan bulshada annagaan u hayno inaan si dardargelinaa magaranaysaa waajibka annagana saaran yahay, shirkadda waajibkeedana saaran yahay haddaan ka mid nahay shaqaalaha shirkadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xadiis Aadan Gorod. Waxaa ka mid ah shaqaalaha magaranaysaa Safaricom. Faa'iidada magaranaysaa ee shirkadda Safaricom ee leedahay waxaa ka mid ah inaad dalka dibaddiisa magaranaysaa adoo kaar badan ama magaranaysaa waqti badan kaaga bixin aad kula xidhiidhi karto dadkiina, in lagugu soo diri karo akoonkaaga M-Pesaha meel walba aad joogto, haddaad Goday joogto iyo haddaad dalka dibaddiisaba joogtaba. Wuxuu kuu fududeynaya M-Pesaga dollar iyo birba inuu kuu soo galo. Waxaa kaloo kuu fududeynaya internetka magaranaysaa Safaricom si fast uu kugu shaqanaya xowl leh. Safaricom to Safaricom waxaad kula hadli kartaa lacag la'aan. Waxaan leenahay bulshada meel walba ay joogto, welcome to Safaricom baan leenahay, insha Allahu tacaala. Ku soo dhawaada Safaricom.
Saaxiib yaal, weli waxaynu la joognaa dhalinyarada maamulka magaalada Goday. Aynu wareysanaa sida ay ka aaminsan yihiin ra'yigooda ay u arkaan shirkaddan cusub ee ku soo biirtay magaalada Goday, xarig jarkeedana uu maanta yahay Safaricom M-Pesa. Markaa saaxiib, waxaan ku leeyahay ku soo dhaw YouTube channelka annaga Abdisalaan Ebes iyo Facebook page annaga Abdisalaan Ebes. Magacaada saddex, saaxiib?
Saaxiib, magacaygu saddexan waa Cabdi Miir Cabdullaahi oo ku dhawaa YouTube-ka Cabdisalaam. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, gaar ahaan maamulka magaalada Goday, gobolka Shabeelle. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Saad ila waxaan leenahay shirkaddan waxaan aragnaa shirkad fiican oo aad baan uga faa'iidaysanaynaa, faa'iido fiican bay noo wadaa. Shirkaddani beriga hore namay soo gaarin. Eega waxaan nasiib yeelanay inay shirkadda Safaricom noogu imaato gobolka annagii oo gaar ahaan maamulka magaalada Goday ah. Khad fiican leh, khadkaaduna aad u shaqaynayo, fast uu noo yahay. Xag haddii la dhaho xag internet uu aad ugu fiican yahay, xag hadal haddii la dhaho aad ugu fiican yahay. Aad baan ugu mahadcelinaa shirkaddan, saaxib. Salaamu calaykum.
Kaarkeeda ma qaadataadi?
Haa, waan qaatay, simikaarkeeda waan haystaa.
Marka ay tijaabiso Ethio iyo Safaricom, kee fast ah?
Aad iyo aad. Eega xaqiiqda haddaan ka hadlo, Ethio Safaricom baa aad fast u ah xagga internet ahaan haddii la dhaho. Marka waa kan walaal saaxib macaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, saaxib. Dhalinyaradana daawanayso meel kastoo dunida daafada ku jira, maxaad leedahay?
Waan salaamaya dhalinyar dhammaan meel kasta iga soo daawanayaan. Aad iyo aad baan u salaamaya, salaada islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib yaal, hadda waxaa nala taagan oo la taaganna waxaa weeyaan waa shaqaale ka mid ah Safaricom oo qolyaha xabashada weeye. Markaa saaxiib yaal, yarkana wuxuu diinaa sida uu arko waxqabadka ay qabanayso oo bulshada ay u qabanayso shirkaddan cusub Safaricom oo laga xaraka jarkeedu oo maanta yahay magaalada Goday. እሺ ወንድሜ፣ መጀመሪያ welcome in YouTube channel Abdisalaan Ebes እና in Facebook Abdisalaan Ebes.
Thank you for your invitation. ኔትወርካችን ያው ሳፋሪ ስራ ከጀመረ ወደ 2 ዓመት 3 ዓመት ሆኗል። ጅጅጋ ላይ on air ተደርጎ እዚህ አሁን ጎዴ ዛሬ commercial launch ነው። Network coverage ኡ በጣም ጥሩ ነው፣ እያየነው ነው። እኔ optimization engineer ነኝ። ኔትወርኩ coverage ኡ bad ከሆነ any complaint ሲመጣ contact ማድረግ ይችላሉ። እኔ power እየጨመርን optimization እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ያለው network coverage በጣም ጥሩ ነው። ሁሉ እንዲጠቀም recommend አደርጋለሁ። Thank you።
እንዴት አዩ?
በጣም አሪፍ ነው። ኔትወርኩ በጣም አሪፍ ነው።
የት ነው ይሻላል ኢትዮ እና ሳፋሪኮም?
Yeah, Safaricom is better now.
When we are making comparing these two companies.
Now. Yeah, Safaricom is better now.
Safaricom is better.
Yes, sure.
Okay. Thank you, bro.
Thank you, thank you.
Okay, what are you saying? What are you saying to the people watching of this video?
Yeah, I recommend anyone to use Safaricom network to buy the SIM card and access the Safaricom network.
Thank you.
Yeah.
Halka annaga ama Facebook page annaga Abdisalaan Ebes ku soo dhawow qolay walaal, magacaada saddexaad?
Walaal, waan dhowahay, waa la dhahaa.
Shirkaddan cusub ee ku soo biirtay Safaricom xarika jarkeeduna uu maanta yahay magaalada Goday, sideed aragtaa waxqabadka ay u qabanaysa bulshada ku nool magaalada Goday?
Wallaahi maasha Allah, waxqabadkeeda aad buu u fiican yahay, caadi maaha, wuu shidan yahay. Waxqabadkeeda Safaricom magaalada dhan bay qabsatay, aad buu u fiican yahay.
Kaarkeeda adimaad haysataa ma qaadatay?
Haa.
Markaas barbar dhigtay Ethio iyo tan, kee khadka fast ku ah?
Wallaahi Safaricom baa fast ku ah.
Safaricom fast ku ah. Sida dhalinyaradana daawanayso meel kastoo dunida daafeeda ku joogaan ee dhalinyarada xiiseynayso inay imanka qaataan ee goystaan Safaricom simkaarkeeda, waxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay aad buu u xiiseynayaan horta kowdhi simikaarkeena hore iyo kan aad Safaricom baa uga shidan, xataa khadka waa fast, meel walbo, xataa dunida dacaladeeda meel walbo ayaad ku isticmaali kartaa, xataa Nairobi, dibadaha, meel walbo. Maasha Allah, wallaahi Safaricom aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Walaaladaa.
እንዴት አዩ እዚህ ፕሮግራም?
በጣም አሪፍ ነው። አመሰግናለሁ። ሳፋሪኮም በፍጥነቱና በ service quality ው it is better from the other, so we are happy to here in Gode.
So I think it's the first time that's open Safaricom in Gode town.
Yeah, it is the first time to launch in Gode city. Yeah, so we are expanding the network to all the cities around the Gode, that is in Kabri Dar and Kabri Baya and Dagahabur. So we are right now in Gode.
Which one, when we are comparing Safaricom and Ethio, which one is better network?
Yeah, as usual, Safaricom is better in service quality, speeds, and the connectivity, a high speed internet. Yeah, so it is better right now. So we will continue to deliver a best network in throughout the next State.
What are you saying to the people watching in this video, staying all over the world?
Yeah, be happy and be confidence to use the Safaricom networks, and we are happy to deliver a best network quality in for the people and we're seeing the and so some of the people that uses Safaricom networks, that is they will be happy and they are satisfied with our service. Yeah.
Thank you, bro.
Thank you, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kulahay saaxiib, marka koowaad waxaan kulahay saaxiib, YouTube channelka annaga Abdisalaan Ebes iyo Facebook page annaga Abdisalaan Ebes kusoo dhow. Waan kulahay saaxiib, magacaada saddex.
Walaal, waan dhowahay, aad baan ii soo dhaweynayaa. Magacaygo saddexaad waa Faysal Guure Qaasin.
Markaa saaxiib, shirkadan cusub ee kusoo biirta magaalada Goday ee Safaricom M-Pesa oo xarika jarkeeduna uu maanta yahay, waxqabadka u qabanaysa bulshada ku nool magaalada Goday, seed u aragtaa?
Kolley aad baan usoo dhaweynaa horta shirkadda Safaricom. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa baahiyo badan ee bulshada Goday Gacalo u baahi qabtay, siday magaranaysaa hore loo sheegayba iyo siday iyaga noo qeexeenba, internet fast ah, qadkeeda oo fast ah, iyo dal iyo dibadba inay magaranaysaa wax looga diri karo, looga soo diri karo. Waan soo dhaweynaa dhammaantood. Waxaan leenahay soo dhawaada reer Goday Gacalo haddaan nahay. Anoo ku hadlaya magaranaysaa bahda fanka, waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynaya, idinkana waad mahadsantihiin.
Markiisa dunida daafeeda ka joogta maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay channelkan YouTube-kan iyo magaranaysaa Facebook channelkan intaba waxa la share gareeyo, like iyo subscribe-ka intaba loo saaro, dhalinyartana la dhiirigeliyo. Safaricom baa noo balan insha Allah.
Aad aad waa mahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan.
Saaxiib, magacaada saddexan, kusoo dhow waan kula YouTube channelka annaga Abdisalaan Ebes ama Facebook page annaga Abdisalaan Ebes. Maxaad shirkaddan ka leedahay?
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore shirkadda wallaahi khadlaan baa ka kornaysay. Alxamdulilah, khadka fast uu noo noqday. Dee waxyaalo badan oo isbeddel badan baa ka dhacay intii Safaricom ay imaatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, khadka fast noqdo, wax walba internetka lacag badan ood ku hadli jirta, adiga wax yar ku hadlaysaa.
Okay, waxaan ku dhahay shirkaddan adigu simkaarkeeda mal qaadatay?
Haa, aad baan u qaatay, kol horaan sii qaatay xataa.
Marka wax isbeddel ama ku aragtay?
Aad aad isbeddel badan baan ku arkay, waayo khadka fast inuu noqdo, dad xagga jiro la jiro, kaar badan in bixi jiro, lacag yar iga baxdo, waxyaalaha badan baan ku arkay.
Okay, waa si wanaagsan. Marka dhalinyarada daawanaysa maxaad leedahay?
Safaricom hala furto, midda kale la saraaf iyo
Okay, aad baad u mahadsantahay saaxiib.